Ruux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macallin leeyahay. Ha mogaanin taariikhda macallin leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ardayda qiimaha badan leh. Halkani waa dugsiga sare 26-ka Juun. Waxaynuna hore ugu sii wadan doonaa insha Allah cashiradeena online-ka ahaa, waana maadadeena xisaabta. Waxaynu kusoo guda jirnay markaa setska, chapterkii setskaynu kusoo guda jirnay. Gaar ahaan maalmihii u dambeeyey waxaynu kasoo warramaynay wixii la odhan jiray Venn diagrams. Okay, Venn diagramska ama jaantuska Venn wixii aynu u bixinay. Marka Venn diagramka waxaan nidhi waa pictorial way, waa hab sawireed, pictorial way of expressing aynu kusoo bandhigano markaasi setska, ururadii aynu kusoo bandhigano. Halkii markaa ururada naylooga tixi lahaa oo iyagoo fidsan nayla siin lahaa, qaabka kale aynu kusoo bandhigi karnaa waxa weeyaan pictorial way, hab sawira. Waxaynu markaa soo nidhi oo kale waxa la yidhaahdo universal setka, universal setka ama ururka guud ee ay ku dhan yihiin dhammaanba ururadu. Marka aynu Venn diagramka ku muujinayno waxaynu u qoraynaa baynu nidhi rectangle ama lady lady baynu ku qoraynaa. Okay, arday, waa inaad intaas si fiican u garanaysaa. Universal setka, ururka guud ee ay dhammaan ururada ku dhan yihiin, markaad qorayso waa inaad rectangle ku muujiso. Okay, waxaa jiri doona markaa subsets ama ururo yaryar oo hoos iman doona universal setka. Ururada yar ee hoos iman doonana markaynu Venn diagramka ku sawirayno waxaynu u qaadan doonaa markaas circles baynu u qaadanaa ama goobooyin. Okay, goobooyin baynu u qaadan doonaa. Waay, intaas markii aynu soo sheegnay, sawir ahaan qaabkan baynu usoo sawirna markaas. Kaas waa universal setki, calaamadiisu waa U. Okay, kanna waxa weeyaan ururka A. Marka wax kasta oo leydigaa ku dhex jira waxa ay ka tirsan yihiin universal setka. Wax kasta oo goobadaa ku jira waxay ka tirsan yihiin ururka A. Wax kasta oo goobadan ku jiraana waxa ay ka tirsan yihiin ururka B. Halkaas labadooda udhexaysana waxaynu kusoo sheegnay inay tahay ururka xubnaha ay A iyo B du wadaagaan, ururka xubnaha A iyo B da ay wadaagaan. Waxaynu kalena soo qaadanay markaa calaamadihii. For example, taasoo kale waxaynu kusoo sheegnay inay tahay oo loo akhrinayo A intersection B. Waxaanaynu nidhi waa all elements, dhammaanba ku tirsanayaasha, that are common, ay wadaagaan, in both sets, labada ururba xubnaha commonka ka ah ama ku wada jira labadoodaba. Sawir ahaan noocan oo kale aynuu soo sawirno markaas. Kaas waxaan nidhi waa universal setkii, calaamadiisu waa U. Kana waxaynu kusoo sheegnay waa ururkii A, kana waxaynu kusoo sheegnay waa ururkii B. Halka ay labada urur wadaagaan waa halkaa yar iska soo gelayaan. Aad ugu fiirso halkaa yar, waxa weeyaan markaas elementiska yaalla. Haddii lagu dhaahdo A intersection B qor, waxaad qoraysaa elementiska bartaa yaalla. Waxaynu kaleynu soo sheegnay oo aynu soo qornay iyadana A union B iyo sidii loogu sawirayay universal setka. Marka unionka haddaynu soo qaadanay, waxaynu nidhi waa all elements, dhammaanba ku tirsanayaasha, that are, ku jira, in set A, ururka A ku jira, ururka A bay ku jiraan, or B, ama B bay ku jiraan, or both, ama labadooda. Macnaha waxaad qoraysaa dhammaanba ku tirsanayaashii labada urur ku jirayba. Sawir ahaan sidan oo kale aynuu soo sawirno markaas. Kaa waxaynu kusoo sheegnay inuu yahay universal setkii, kaana waxaynu kusoo sheegnay inuu yahay ururkii A, kaana waxaynu kusoo sheegnay inuu yahay ururkii B. Halka marka ay labada ururba isku darkoodu noqonaya waa intii labada goobo ku jirta inaad qorto. Markaa labadaa goobo inta ku jirta inaad qorto ayaa markaa ku siinaysa unionka ama isku darka ururka A iyo ururka B. Waayahay, ururka saddexaad aynu soo dhiganayna waxa weeyaan complement. Complementkana waxaan nidhi waa all elements, dhammaanba ku tirsanayaasha, not in set A, aan ku jirin ururka A. Haddii ay halkaasi B complement noqotona, aan ku jirin B. Hadday C complement noqoto, aan ku jirin. Kolba ururka ay dul saarantahay calaamadda yari wixii aan ku jirin ayaad markaa qoraysaa. Sawir ahaana noocan oo kale inoo noqonayso markaa. Kaasi waa universal setkii, kani waa ururkii A, kanna waa ururkii B. Halkaasi waa universal setkii. Haddaba A complement maxay noqonayaan? Waa wixii aan circle-ka A ku jirin ee dibadda ka xiga, urur duleed baa la dhahaa. Markaa B bay ku jiri karaan, universal setkana way ku jiri karaan. Marka elementiska meelaha aynu calaamadina yaalla ayaad soo qaadanaysaa. Maxaad ka tegaysaa oo keliya? Ururka goobada ee intii aan ku jirin. Waay, waxaynu kalena soo sheegnay Haddii sidan lagu siiyo ama calaamadan lagu siiyo, waxaynu nidhi waxaa loo akhrinayaa number of elements in set A. Waa tirada nambarada ku jira ururka A baa la qorayaa markaas. Oo number ahaan baa lagaa doonaya inaad tiriso, inaad tirisa lagaa doonaya. Tusaale ahaan, tusaale yaroo fudud haddaan dib kuu xasuusiyo, haddii ururka A lagu siiyo 1, 2, 3, 7, 8 and 10, oo lagu dhaahdo find, waxaad raadisaa number of elements in A, inta number ee ururka A ku jirta, dee waad tirinaysaa kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Lix ku tirsane ayuu markaa ururka A leeyahay baad odhanaysaa. Waay, waxaynu kaleynu maanta sheegi doonaa wax la dhaahdo oo isaguna aynu ku darsan doonaa disjoint, wax la dhaahdo disjoint. Okay, disjointku waxa weeyaan sometimes waxa dhici doonta in labadeena urur wax intersection ay yeelan waayaan, wax intersection ay yeelan waayaan. Okay, markaa disjointku exists, wuxuu imanayaa exists where sets, meesha ay ururadu have no common elements, aanay lahayn wax ku tirsanayaala oo common ah ama waxay wadaagaan aanu jirin ayuu disjoint ku jiraa markaas. Taasoo macnaheedu tahay a e waa inaan nidhaahno A intersection B is equal to zero. Marka waxaan jiri doonin intersectionkii A iyo B oo waxay wadaagaanba ma jirto oo ma laha. Sawir ahaan sidee buu noqonayaa? Dee sidan oo kale uu noqonaya markaas. Waa universal setkii inaan sawiro. Waa ururkii A oo gaarkiisa u taagan maanta iyo ururkii B oo gaarkiisa u taagan. Okay, there is no common, there is no intersection. Wax intersection oo maanta ka dhex dhacaya ma jiro. Marka waxaa la dhahdaa A intersection B is equal to zero. Marka intaas waa inaha aynu ilaa iyo hadda soo qaadanay. Tusaalihii koowaad baynu markaa aan dib ugu soo celin doonaa, inagoo tusaale labaadna insha Allah qaadan doonaa. Exampleka koowaad aan dib kuu xasuusinaya waxa weeyaan si aad ila socoto. For example, waxaa lagu siin karaa Venn diagramkan baa lagu sawiri karaa. Kaasi waa universal setkii. Okay, kani waa ururkii A, kanna waa ururkii B. Inay aad ugu soo dhowday kamaraduna waan rajeynayaa si aad elementskan ka hadlayo dhan u aragto. Waa 1, 2, 3, 4, 5, 7 and 8. Intaasoo number buu markaa ka koobaya. Markaa su'aalahan baan ilaga weydiiyey. For example, waxaa laygu yidhi list, waxaad taxdaa maxay? Eedoo kale waxaa laygu yidhi ururkii A qor, set A qor baa laygu yidhi. Okay, setkii A haddii layga doonayo inaan qoro, maxaan dee taxayaa? Goobada eeda uun baan eeganaya inta elementa ku jirta. Ardayo, aad ugu fiirso circle-ka eeda, imise element baad ku arkaysaa oo ku jira? Waxaynu ku arkaynaa one, waxaynu ku arkaynaa two, waxaynu sidoo kale ku arkaynaa three. Okay, marka circle-ka eedun baan eeganaya marka layga rabo ururka A inaan taxo. Setka B haddii laygu dhahdo taxna, dee waxaan taxayaan waxa weeyaan goobada B-da inta element ee ku jirta. Maxaa ku jira? Three baa ku jira, four baa ku jira, five baa ku jira. Okay, haddii laygu dhahdo waxaad taxdaa setkii universalkana, dee universalka waa inagii nidhi waxaa u taagan isaga leydiga. Wax kastoo leydiga ku jira waxay ka tirsan yihiin maxay? Waxay ka tirsan yihiin universal setka. Marka universalka muxuu ka koobnaanayaa? One-ka eeda ku jira isagaa leh, two iyo three-gaba isagaa leh, four iyo five-ka isagaa leh, seven iyo eight-kana isaga ayaa leh, oo waa loo tirinayaa universal setka. Okay, haddii iminka D-doo kale laygu dhaha waxaad qortaa A iyo B waxa ay wadaagaan, dee si yaroo fudud baan u qori karaya. Halka A iyo B iska soo galaan maxay ahayd? Good, three baa inoo yaalla. Markaa haddii laygu dhahdo A iyo B mideena, maxaan samaynayaa? Dee waa inaan labada goobo isku furo. Labada goobo markaan isku furo, dhammaan elementska labada goobo ku jiro dhan baan qoraya markaas. Marka waa one iyo two iyo three iyo four iyo five, inta labada circle ku jira: one iyo two, three iyo four iyo five. Okay, haddii aynu sii wadno F too kale, waxaa nalagu odhan karaa waxaad raadisaa find, waxaad raadisaa maxay? Number of elements in set A. Imise number ayaa ku jira ururka A? Haddii aad halkan timaado, ururka A saddex number baa ku jira. Adigoo halkan joogana circle-ka A baad tirsanaysaa inta number ku jira. Markaa tira ahaan baa nalaga rabaa. Markan lama taxayo, laakiin numberkooda tira ahaan baa nalaga rabaa. Waay, imise number baa ku jira A union B, isku darka A iyo B? Waynagana A iyo B isku soo darnay. A iyo B markaan isku soo darnay, imise number baa inoogu jira? Dee kow, laba, saddex, afar, shan. Shan number baa markaa inoogu jira. Waay, haddii laygu dhaahdo H too kale imise number baa ku jira B complement? Okay, the complement of B imise number baa ku jira? Oo macnaheedu tahay imise number bay B complement ka koobantahay. Waxaan soo saarayaa marka hore wixii aan B ku jirin baan soo saaraya, wixii aan B ku jirin baan soo saaraya. Marka B maxaan ku jirin?
Inta B-dun baan ka tegayaa, 3 iyo 4 iyo 5, 3 iyo 4 iyo 5 ka B-da mooyaane inta kale ayaan soo qaadanaya. Marka maxay noqon doontaa haddii layna weydiiyo markaas? Okay, haddii la weydiiyo number of elementska ku jira B complement, complementka B, waxaan ka tegayaa circle-ka B-da inta ku jirto keliya. Circle-ka B-da maxaa ku jira? 3 iyo 4 iyo 5 baa ku jira. Intaa waan ka tegayaa, inta kale aan tirsanaya: kow, laba, saddex, afar, afar number. Ama maahee, setka B muxuu ahaa? 1 iyo 2 iyo 3. Universalkuna muxuu ahaa? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Saddexdaa mooyaane inta kale halkan ku jirto baan soo qaadanaya. Marka maxay noqon doontaa? Kow, laba, saddex, afar. Afar element ayaa uu ka kooban yahay B complement. Okay, marka kaasi waa examplekeena koowaad. Tusaalaha labaad ee lagu weydiin karo ama example twoga lagu dhiibi karaa waa inuu sidan oo kale noqdo. Waay, kani waxa weeyaan markaa universal setkii, kaasi waxa weeyaan ururkii A, kanna waxa weeyaan ururkii B. Okay, waa 1, 2, 3, 5, 8 and 9. Hadda sawirkaasaan yeela siiyey. Imka waxaad arkaysaa universal setkii waxaa ku dhex jira A, ana waxaa kusii dhex jira B. Okay, ana waxaa kusii dhex jira B. Marka maxaa laygu uri? List, waxaad taxdaa, for example, imika set A qor baa laygu uri, ururkii A qor baa laygu uri. Marka ururka A maanta goobadaa weyn baa u taagan. Goobadaa weyn imse element baa ku dhex jira? 1 iyo 2 iyo 3 iyo 5 baa ku jira. 1 iyo 2, 3 iyo 5. Marka halkaa ardaydu aad bay u khaldaan, iska ilaali. B-dii maanta waxa ay subset u tahay, B-dii waxa ay subset u tahay A-dii. Marka maadaamay B-dii subset A-da u tahay, waa lagu tirinayaa tirigan A-da waa lagu tirinaya. Haddii lagu dhaha setkii B qor, dee setka B keliya waxaa ku jira waxa weeyaan circle-ka yaroo dee saddex baa ku jira. Okay, halkan kaale haddaba haddii lagu dhaahdo sidoo kale setkii universalka qor, dee universalku waa inta laydiga ku jirta oo dhan. Laydigan waxaa ku jira oo dhan maxaa tirsanaya? Waxaa tirsanaya universal setka: kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Intan ba isagaa iska leh. Marka waa 1, 2, 3, 5, 8 and 9. 1, 2, 3, 5, 8 and 9. That's the universal set. Okay, haddii imika lagu dhaha qaybta labaad oo kale, for example, haddaan sii wadnaba D oo kale, A intersection B, A iyo B maxay wadaagaan baa laygu maanta. Waxaad kartaa inaad labadan set eegto oo waxa commonka ka soo wada saarto, iyo maaha inaad eegto dee sawirkaba oo A-na maxaa ku jira tiraa, B-na maxaa ku jira. Okay, marka halkan baaba malaa kuu fudud. Halkanna maxaa ku jira, halkanna ku jira oo ay common ka yihiin. Yes, waxaynu arkaynaa inay three tahay markaa intersectionka A iyo B. Alright, haddaba qaybta kale haddii lagu dhaho find, waxaad raadisaa A-doo kale tusaale ahaan number of elements in B. Imise element baa B ku jira? Circle-ka B dun baan eeganaya. Imisaa ku jira? Hal number baa ku jira. Marka waxaad iska ilaalisaa inaad tiraa saddex baa ku jirta. Saddex baa ku jirta macnaheedu waxa weeyaan saddex number baa ku jira. Iminkan hadda saddex number kuma jiraane, hal number oo three baa ku jira. Marka aad iskaga ilaali. Waay, B-da haddii lagu dhaho imse element baa ku jira isku darka A iyo B, A iyo B isku darkoodu dee waa A uun. Ururka A ayaa inoo matelaya A iyo B isku darkooda. Sababtu waa maxay? Sababtoo ah B-du waxa ay ka tirsantahay A-da. Marka imse number baa ku jira? Kow, laba, saddex and afar. Dee afar number baa ku jira. Alright, sidoo kale haddii lagu dhaho imse number baa ku jira A complement, ama imise number baan A-da ku jirin, goobada weyne A-da imise number baan ku jirin, waad ila arkaysaa inta number aan ku jirin. Labadaa number baa dibadda ka ah, 8 iyo 8 iyo 9. Saa laa jirgee laba number baan ku jirin. Way, kaasina waa tusaalaheena labaad. Tusaalaha saddexaad baynu insha Allah markaa geli doonaa isagana. Keena saddexaad, example number 3. Labada tusaale hore waxaynu kusoo aragnay iyagoo laba urura. Marka tusaalaha waxaynu ku eegi doonaa isagoo saddex urur la isku keen dhex gelinayo. Bal saddexda urur iyo sidaynu u eegnana aynu eegno. Way, kaasi markaa waa universal setki. Okay, universal setki halkan waxaana lagu siiyey ururkii A, halkana waxaana lagu siiyey ururkii B, halkana waxaana lagu siiyey ururkii C. Marka aad ugu fiirso, iminka saddexdii ururba way isku wada dhex jiraan. Waxaa jirta hal meel oo ay saddexdooduba common ka yihiin. Inaad soo saartay baan rajaynayaa. Halka ay common ka yihiin, A iyo B iyo C ba common ka noqonaya, waxa weeyaan halka eran kuu calaamadiyey weeyaan. Bartaa yar wixii yaala waxa weeyaan meesha A iyo B iyo C ba common ka yihiin. Haddii aan halkaa iyo halkaa kuu calaamadiyo, labadaa meelood haddaan kuu calaamadiyo, A iyo C baa common ka oo deriska ah. Waay, haddii halkaas iyo halkaa aan kuu calaamadiyana, dee B iyo C baa common ka noqonaya.
Haddii aan halkan iyo halkan kuu calaamadiyana, A iyo B baa common ka noqonaya. Wixii halkaa yimaadaa wuxuu gaar u yahay A-da, wixii halkaa yimaadaana wuxuu gaar u yahay B-da, wixii halkaa yimaadaana wuxuu gaar u yahay C-da, wixii halkaa yimaadaana saddexdooda midnaba kama tirsana, balse waxa uu ka tirsan yahay the universal set. Marka waa complementkoodii. Okay, intaasun baynu buuxbuuxinaynaa iminka, kadibna waxaan kaa rabaa inaad maaragtay ka soo saari karto elementskii. Alright, way for example, iska qaado A, B, C, D, E, F, G, H and I and J. Okay, intaaba iska soo qaado. Way iminka maxaana laga weydiinayaa markaa? For example, list baa lagu waxaa taxdaa eedoo kale, set A, setkii A-da soo tax baa lagu yidhi. Alright, setkii A-da markaan soo taxo muxuu noqonayaa? Arday, waxaan kuri goobadaa A baynu u bixinay. Goobadaa markaynu A u bixinay, wixii ku jira goobadaas unbaad ii qoraysaa. Haddaan ku dhahdo setka A ii soo tax, maxaa ku jira? A, B, C, D, E. Sidaa doontaba u qor, A, B, C, D and E. Kala horraysiintu macno ma laha. Haddaad D-da ugu horraysiiso, haddaad E-da ugu horraysiiso iyo haddaad A-da ugu horraysiiso, dhib ma keenayso. Setkii B ii tax haddaan ku dhaha, muxuu noqonayaa? Dee goobadaa B-dun baad eeganaysaa. Waa maxay? C, D, F, H, C, D, F, H. Alright, haddii lagu dhahdo setkii C tax, maxaad taxaysaa? Bal ii sheeg. Dee goobadan C dun baad soo taxanaysaa, waa E, D, F, G, E, D, F, G. Alright, haddii lagu dhahdo D-da setkii universalka tax, maxaad qoraysaa? Dee dhammaantoodba waa inaad wada qorto, sababtoo ah dhammaantood waa ku tirsanayaal ka tirsan universal setka. Marka waxaynu qoraynaa A, B, C, D, E, F, G, H, I and J. Intuba waxa ay ka tirsan yihiin maxay? The universal set. Alright, haddaynu hore ugu sii soconno E-doo kale oo lagu dhahdo intersectionka A iyo B raadi, markii dhaweyd baan kuu sheegay intersectionka A iyo B ay wadaagaan waa halkee baan kuri? Waa labada nambare halkaa yimaada ama labada xaraf, waa C iyo D. Alright, haddii lagu dhaahdo B iyo C maxay wadaagaana, maxaad qoraysaa? B iyo C na waxay wadaagaan, B na waa tan, C na waa tan, labadan baa common oo ah markaa, oo D iyo F noqon doona. Waay, haddii lagu dhaahdo A iyo C maxay wadaagaana, labadeebaa common u noqon doona? A na waa tan, C na waa tan, soo halka A iyo C iska soo galaan waxa weeyaan E and D. Haddii maanta lagu dhaahdo A complement qor, macnaheedu waxay noqon doontaa circle-ka A-da wixii ka baxsan, ama B ha ku jiro ama C ha ku jiro ama universal setka ha ku jiro. Markaa circle-ka maxaa ka baxsan? H way ka baxsantay, F-ta, G-da, I-da iyo J-da. Markaa H, F, G, H, F, G, I iyo J, intaasiba waa ay ka baxsan yihiin universal A-da, ururka A-da way ka baxsan yihiin. Waay, haddii imika lagu dhaha find, tusaale ahaan oo kale, imse element bay ka kooban tahay A-du? Dee waan soo tirsanayaa un inta number ay ka kooban tahay: kow, laba, saddex, afar, shan. Shan xaraf baa A-da ku jira markaa. Waay, imse number baa ku jira B complement haddii lagu dhahdo, oo macnaheedu tahay ururka B imisa xaraf baan ku jirin? Goobada B-da wixii ku jira un baan ka tegaya, waxa kaloo dhan baan soo qaadanaya. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Tani waa sidii magaceedii, markaa ha ku daran iyada. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Lixdaasiba B-da kuma jiraan. Maxaa B-da ku jira? Kow, laba, saddex, afar. Afar baa ku jira halkan. Markaa waa inay 10 noqotaa. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. 10 number, afar aan ku jirin, afar ku jira iyo lix aan ku jirin. Okay, way sidoo kale waxaa laynagu odhan karaa waxaad soo saartaa number of elements A union B, isku darka A iyo B imse number baa ku jira. Aad bay u fududahay, adigoon A iyo B da isku darin halkan ka eego labada goobe A iyo B da isku dar, inta numbera ku jira sheeg. Goobada A-da waxaa ku jira kow, laba, saddex, afar, shantaa xaraf baa ku jira. Laba way wadaagaan, labadaana B da ayaa gaar la noqonaysa. Markaa isku soo dar markaa: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Toddoba xaraf ayaa ay A iyo B du wadaagaan. Waay, D-doo ugu dambaysa waxaad soo saartaa inta number ee maaragtay A union C complement ku jira, oo macnaheedu tahay intood A iyo C da isku darto waxaan ku jirin qor. Okay, sorry, imise number baa ku jira isku darka A iyo C complementkooda? Marka A waa tan, intaasoo dhan baa ku jirta. C-dina waa tan.
Marka maxaan A iyo C ku jirin baa lagaa doonaya. Ururka A na ku jirin, ururka C na ku jirin. Waxaad ka tegaysaa labadaa goobe A iyo C da. Maxaan ku jirin markaa? H kuma jirto A iyo C da, J da iyo I da. Markaa saddexdaasaad qori doontaa. Xabada exercise insha Allah markaa kaaga tegi doonaa si aad adiguna iskugu soo tijaabiso. Way universal setkan baa lagu siiyey. Kaasi waa universal setkii, kani waa ururkii A, kani waa ururkii B, kanna waa ururkii C. Numbers baan kaaga dhigayaa: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 and 10. Maxaa lagaa weydiiyey markaa? Su-aasha koowaad ee lagu weydiiyey waxa weeyaan, waxa lagu dhihi list, waxaad taxdaa setkii A, setkii B and setka C. And A iyo B maxay wadaagaan? Okay, and A union C complementkii qor, F-tana A intersection B intersection C. Su-aasha labaad ee lagaa weydiiyena waa maxay? Find, waxaad raadisaa maxay? Number of elementska universal setka ku jira, number of elementska isku darka A iyo C ku jira, number of elementska isku darka B intersection C ama B intersection C ku jira, and number of elementska ku jira A union B intersection C. Idana number of elementska ku jira A intersection B union C complement. Marka halkaasaan casharka insha Allah kusoo gabagabayn doonaa. Waa inoo casharada dambe. Guriga joog, waxna ku baro insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin.